Nabad, nabad baan rabnaa, nabad.
Urursado dadka tolkaa, hub hay isku urursadaan, faa'iide ma leh, waxay ka keenayaan ma jirto. Dad baa ka maqan, dal baa ka maqan, meelo kale wax kaga maqan yihiin, meelaha wax kaga maqan yihiin hala aadaan hubkooda. Shaqaaqada ka socota xuduudan Puntland dhexdeeda, waxay ka socota Puntland dhexdeeda, walaalaha dadka ah ee wada dhashay ee isku haysta dhulka ee dagaalkoodu soo cusboonaaday, nabadoodiina muddo laga shaqaynayay. Waxaan qabaa in maaragtay arrintaas laga digtoonaado. Cid walba, hadday tahay dowlad, hadday tahay culimo, hadday tahay waxgarad, hadday tahay tol, cid walbaaba maanta inuu istaagto inaan cid danba nagaga dhiman meesha, sababtoo ah dadka dhimanaya waxay ku dhimanayaan ma yaqaano, kuwa wax dilayana ma yaqaanaan waxay u dilayaan, kuwa wax la dilayna ma yaqaanaan sida loo dilay. Waa waxyaalihii ay sheegtay diinta Islaamku. Waqti waxaa imaanaya baa la yidhi dadka la dilayna ayna garanayn waxa loo dilay, kuwa wax dilanayaan ay garanayn waxay u dileen. Dhulka maanta Puntland ku yaala qof walba intaasoo boqoloo hektar baa kusoo aadaysa haddii ay rabaan qof qof inay u degaan. Dhulku waa badan yahay, waa ku filan yahay dadka. Dad wada dhashay weeye, dad degaana weeye, dad isla dhalay weeye, dad maanta shishay iyo cid kaloo meel uga timid ma jirto, iyagii dhexdoodii weeye. Marka waxaan dhihi lahaa walaalaha meesha isku haysta nabad ha la ranaadiyo. Madaxduna arrintaa way ka seexatay, guddi baa loo saaray, guddigii wixii ay go'aamiyeen waa la jabiyey. Marka hadda guddigii dib ha isugu noqdaan meeshaas loo saaray, dadka ehelka u ah nabadda oo ehelka u ah dadka oo ehelka u ah dalka. Arrintan waa inay si degdega wax uga qabtaan. Hadhowta markii wax dhacaan kabash kabash looma baahna iyo orod iyo dad baa dhintay iyo waxa la yeelayo. Nin dhintay magtiisa intaad raadin lahaydeen, mid nool noo badbaadiya. Nin dhintay magtiisaan raadinaynaa, hebel baa intaasaa hala bixiyo, waxayna taraysaa ma jirto, coolo la cunay. Laakiin dadka nool noloshooda iyo naftooda hadda waxa laga qabto. Haddii aan wax laga qabana, dee waxaan saaraynaa anaga dowlad baa waddanka tirsan, dowladdaanu saaraynaa nimanka madaxda waa dowladda, baarlamaanka, wasiirada, ayaga ayaa nabadgelyada noo haya. Haddii ay nabadgelyada raggaas kala celin waayaan dhallinyarada oo tolka meesha isku haysta, dee waxay la joogaanba ma jirto. Runta markaan ka hadlo, anigu ma doonayo inaan usoo gagabado. Dowladdu waa dowladdaydii. Nabadgelyadii hadday ka shaqayn weydo, waxay ka shaqaynaysaa ma jirto. Dadka meesha jooga hub baa loo geeyaa, ciidan baa loo geeyaa labada dhinacba. Wasiiraha hadda hub guddoonsiinayay maalin dhaweyto, kuwa kalaa geynaya, cid walba waa geynaysaa.
Horeyn Allah subxaana wa tacaala ayaa mahadle. Gabdhihii nabadda ee Puntland halkaan iskugu keenay hoolkan BDRC. Runtii gabdhaha Puntland, sida ay sheegeen walaalahay, intaan way ka badan yihiin ee ka soo shaqeeya nabadda, balse intayadii isheshay ayaa hadda isu timi. Hadal muhiimadiisi waxaa ka soo hadlay guud ahaan gabdhaha walaalaha ee hadlay, hadday duco tahay iyo hadday wacyigelin tahay iyo hadday qaylo dhaan tahayba. Keliya waxaan ku darayaa dhammaan hadallada muhiimka ah oo laga soo hadlay oo ku salaysan nabadda inaad qaadataan walaalahayga labada dhinac ee degan dhanka Boocame iyo dhanka Birta Dheer dhexdeeda fadhiya, in Ilaahay subxaana wa tacaala hadallada nuxur kale Ilaahay quluubtiinna uu ku shubo, Ilaahayna uu ka dhigo kuwii qaata nabadda. Nabad wiil baa ku dhinta ee wiil kuma dhasho. Nabadduna waa geed hadhweyn baa layidhi oo la wada hadhsado. Colaad hadday timaado, waxa weeyaan waa baaxad badnaanaysaa. Marka waxaa fiican guud ahaan shacabka Puntland walaalaheena ee na dhegaysan doona, ee mas-uuliyiinta dowladdu ugu horeyso, culimmadu ugu horeyso, ee nabadoonnadu ugu horeeyaan, haweenka haldoorka ah oo guud ahaan ay ugu horeeyaan, dhammaanteen inaynu sidaynu uga hortegi lahayn xaaladda ka taagan Saaxmaygaag iyo aaggeeda inaynu isu taagno, lagana gaadho xal waara. Gabdhahan halkan fadhiyaa runtii kulligood waa gabdhihii ka soo shaqeeyey colaadihii ka jiray bariga fog iyo soona Karkaar iyo soona Sanaag iyo soona Mudug iyo soona Nugaal oo Burtinle ah, tii ugu dambaysay oo ahayd Cagaaranna doorka weyn ka soo dhaliyey. Waxaan rajaynayaa inaanu insha Allah si mutadawacnimo ah aanan cidna wax kaga doonaynin oo Ilaaha dartiisa aan ka damqanayno wiilashayada labadayada garab ah ee annagu na damqaya inaanu ka qayb qaadanno siday u heli lahaayeen nabad waarta. Ilaahay ducadii walaalaheen ku duceeyeen iyo islaamka meel walbana joogana ha u aqbalo. Fariintayadana Allaha gaadhsiiyo. Nabaddu ha waarto, nabaddu ha guulaysato, dadkoo wada nabada Iyo deegaankeenna iyo dalkeenna ina deeqa. Dhulka lagu dirirayo waa dhul Ilaahigay. Inaad wada iimaansataan baa wanaagsan. Waa wiil iyo abtigii, waa kugu dhimay kaa dhimay, intaasaa idin damqaysa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wax walba arrintii ka hadlay. Marka anigu Ilaahay baan baryayaa xoogaa, Ilaah bari baan kusoo gabagabeynayaa warkayga. Allaha daayimaho xaqaan daboolinow, addoonka duranta allihii u dabacsanow, malaa'igta ducaha iga saarankii dirow, Allow ducadeena degdegsiiya noo ajiib, dagaalka sokeeya Rabbiyow dib nooga qaad, walaalahay baa isdilaye Allow dawee, Allow diintiyo sharciga daabad nooga yeel, oo Allow danihiisa fahamsii midkii doc jira. War walaalayaalow, isdaaya, isdaaya, dhiga dabka, dabka dhiga. Int waxaana anfacda heshiiskiina iyo nabadiina, hana barakicinina oo hanaga oohinine. Dabka dhiga, dhalinyaroy, dhiga dabka. Aad baana idin salaamaya. Asalaamu calaykum.
Waxaana soo barakiciyey guryahayaga naga keentay waa dhiilada, waa dhibaato in laga hortagaa, dhibaato in laga hortagaa bay muhiim tahay. Anigoo ka hadlaya afka dhalinyarada, magacayga waa Hanay Qaasin Cabdulaahi. Aad bay noo taabanaysaa dhalinyaro ka ahaan, haweenka ahaan, dadka la dilayo, dadka ay wax ka dhimanayaan, dadka baaba'aya, dadka asayda qaadaya. Waa hooyo gabadheed, habayarteed, eedadeed. Waxaan rajaynayaa wiilasha walaalahay ah, abtiyaashay ah, adeeraday ah, dhan kasta ah, Soomaali way istahay, dadka wadadega ah, waa kaa dhimay kugu dhimay, in Ilaahay qaluubtooda iyo qalbigooda burcad isku mariyo, in Ilaahay colaada shaydaan ka shaqaynayo, in Ilaahay malaa'iguhu ay khayrka ugu soo sheegaan, in ay gartaan, garowsadaan iyagu heshiis cidna dad is ah in loo dab kala qaado aad bay aysan u fiicnayn. In Ilaahay iyaga xaqa tuso, iyagoon cid loo soo dirin, guddi loo soo dirin, dowlad loo soo dirin, kacaan kale loo soo dirin, in Ilaahay iyaga dhexdooda inta khayrka iyo sharka doonaysa in Ilaahay ka dhex saaro, inta khayrka doonaysana in Ilaahay garansiiyo in dadkaas ay isku keenaan. Ilma adeerayaalow, adeerayaalow, abtiyaalow, biliis, dadka waxyeeladu gaarayso, dadka abaabulka ama dhibaatadu hadda bahal keenayso, ubadka dhalinyarada aad qoryaha u dhiibaysaan, dadka dhimanaya, in aan dalkeena iyo dadkeenu waa inagu filan yahay, waa inaga badan yahay, dad dalka ay haystaan ka yar baynu nahay, inaynu dalkeena iyo khayraadka iyo faa'iidada uu leeyahay Ilaahay ina garansiiyo, kuwii ka shaqaysta ku finlaada, kulligood isdeeqsiyana in Ilaahay inaga dhigo. Waa in salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Maanta meesha tan gabdhaha kantirada badan, jamaamiirta ah, la wada yaqaan, halgamayaasha ah, madax hore iyo madax maantaba ah, siyaasiyiin ah, ganacsato ah, civil society ah, waa gabdho ka danqaday kana dhiidhiyey dhibaatada laga sheegayo Birta Dheer iyo Boocame dhexdooda. Gabdhuhu inta tan ma aha, waa naga kala maqan yihiin, laakiin gabdho mateli kara baanu nahay oo nooc walba oo gabdho oo reer Puntland ah ka mid ah oo afkoodana ku hadli kara baanu nahay. Gabdhahan maanta haddaanu nahay gabdhaha halka maanta isugu yimi, waxaanu soo jeedinaynaa baaq nabadeed. Waxaanuna leenahay qodobka ugu horeeya, si degdegah oo bilaa shuruudah ciidanka waa in la kala qaadaa oo la kala kaxeeyaa. Ciddii waajibka iskalena waa inay qaadataa. Waajibaadka waa la kala leeyahay, si degdeg ah waa in kow loo kala qaadaa. Marka labaad, waxaa la yidhi arrin hadday dhammaan weydo waxbaa ka dhiman ama waxbaa saa'id ku ah. Waa la galay arrintaa, waa ogna. Islaantii waxay tiri, waxay gabadheediibaa nin guursatay, si waxbuu muddo ka dhali waayey. Maalintii dambe ninkii aragta, waxay tiri ninka xooggaa leh oo boodyahaa leh gabadheedi wax kama dhali waayin, laakiin hagar baa ku jirta. Puntland oo leh dowlad macno leh, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, xukuumad, barlamaan, isimo, rag garbood, culimaa uddiin, dhallinyaro, gabdha haldoora, dhallinyaro iyo dad qabiil wax yar isku qabtay oo wada dhashay go'aan kama gaari waayin. Horta qodobka aanu la yaabanahay oo labaad oo aanu ka hadlaynaa waa kaa oo aanu haween ahaan la yaabanahay.
Baaqu wuxuu marka ugu horeeya, qodobka ugu weyn uu ku socdaa waa dowladda. Afgobaadsi baa jira, gabdhihii hore iga hadlay ee hadlay, laakiin anigay ii reebeen. Hadda waxaa la yidhi dawaco baa waxay cuntay neef, markaasuu habartii ooyi weydaysaa, odagii baa ooyey. Layi, maxaad u ooyeysaa habarta neefka iyo dawacadii ku shaqale? Hadday habartii ooyi weyda, waa inaan anigu ooyaa. Gabdhihii hore oo iga horreeyey, khayr allahasi, hadday afgobaadsadeen, haddii anigoo wax badan laygu tilmaamayo, waa inaan runta maanta meesha ka sheegaa. Waxa weeye, kow, guddiyaa la saaray, gabdhihii waa laga reebay. Gabdhuhu waa daacad, waxaa looga reebaya meesha waxbaa ku jira, meesha siyaasad baa ku jirta. Waxaa la yidhi dheesha maxaa habeen loo dheelaa oo maalin cadday loo dheeli waaya haddaan wax ku jirin? Dheesha dhoobeyda kabeebeyda maxaa loo dheelayaa? Annaga waxaa nala ka reebay. Ogaada, qodobka saddexaad, waxaanu diyaar u nahay annagoo isi soo badsannay oo gobollada isaga yeernay oo gabdhihii reer Puntlandna inaannu inta tan in ka badan ku imaanayno. Hawshaan jeeray dhammaatana Ilaahay idanka annaan ka harayn, ma harayno. Nabad baan rabnaa, nabad baa naas la nuuga leh. Rag gogoshiisu waa nabad, nabad baa caana macaan. Intaa waxaan ku darayaa, weli afgobaadsigii gabdhahan daba socdaa, madaxda, madaxweynuhu u horreeyo iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka, baarlamaanka iyo xukuumadda. Ogaada, kuraasta lagu fadhii maayo haddii dhallinyaradaas iyo dagaalka caasimadda dusheeda saaran. Caasimadda dusha, caasimadii labaad oo Soomaaliya weeye Garoowe. Puntland waxa weeye hooyadii isteedyada weeye, saldhiggii weeye. Waxaa la findhicil ma xalaal baa mise waa xaaraan? Waxa aad noogu foolxun annaga in caasimadda dusheeda dad wada dhashay oo reer Puntland oo mas-uuliyiintii dadka ka ahaa ay joogaan inay gabadanada qoryo isu haystaan, horena isu dilaan, haddana inay isdilaan diyaar u yihiin. Dowladay taa qaadan mayno, kuraasta qaadan mayno. Kuraasta aad ku fadhidaan waxa la idinku idmaday waa badbaadada dhiigga dadka aad madaxda u tihiin. Dadkaas meeshaas waxaa laydinka rabaa, ma aydin geyn waayin. Ajendada priority iyaga ka dhiga, kuwa kale oo aad ku habsaamteen iska daaya. Ceelal geeya, iskoolla geeya, MCH geeya, annagana geeya, gabdhaha iyo ragga isu guuriya, nabadeeya. Madaxweynaha iyo ku-xigeenka iyo ra'iisul baarlamaanka goobta taga. Haddii aydin sidaa yeelin, hadde xantii baa soo baxaysa, waa laydin xamanayaa. Ha lays ilaaliyo. Annaguna diyaar, annagoo aanu cidi wadin baanu goobta tegayna, insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waa in salaam. Salaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Anigu waxaan rabaa inaan ku bilaabo duco. Kulankeena horta kulan khayr Allah ka dhigo. Kulankeena kulan khayr Allah ka dhigo. Ilaahay waxaan ka barinay hadal iyo war ma harin, war nabad daaya iyo nabad qaata ma harin. Ilaahay baan baryaynaa in Ilaahay qalbigiina horta burcad isku mariyo. Ilaahay waxaan baryaynaa belada ina ku dhex jirta Alla ina ka dhex saaro. Ilaahay waxaan ka baryaynaa naxariista iyo raxmadda in Ilaahay ina tuso. Ilaahay waxaan ka baryaynaa barwaaqa ku jidhaan barwaaqadiina in Ilaahay ina tuso, walaalnimada Allah ina tuso, tawfiiqda Allah ina waafajiyo. Adduunku asagaaba gabagaba ah. Waxaad isku dalaysaan iyo waxaad isku haysataan annagu garan mayno. War dhulka Ilaahay baa leh, ummadduuna ku wada noolay. Dhul waa idinka badan yahay, carra waa badan tahay. Walaalayaalow, waxaad walaalnimo iyo macaan ku weydaan xabad lagu helmiyo. Walaalayaalow, xabadda dad kale ayna ka baahan. Walaalayaalow, xabadda ciido kale ayna ka baahan. Walaalayaalow, xooggiinna iyo laxaadkiinna iyo maalkiinna ha ku bixinina walaalka inaad ku jehaysid. Waxaa arrinta ka dambeeya oo kale waxa ay tahay dadka masaakiinta ah oo caruurtooda u shaqaysta oo ayagu dhulkoodii nabadda ku jooga. Nin waxaa la yidhi nimaan kuu rari doono yuusan kuu furin. Dadka masaakiinta oo halkaa jooga oo deganow yaan layna salkacin. Qofku gurigiisa maanta haddaad gurigaaga ka tagto oo guri kala tagtid, waxaa tahay mar walba qariib, waxaa tahay qaxooti. Walaalayaalow, barakaxa noo horseynina, caloolxumaa nagu tirsteen, qalbigaa naga horseen. Waxa dhibta ku dhacaysana waa maatada, waa caruurta, waa haweenka, waa dadka waayeelka ah. Idinku halkaasaad durdurinaysaan, halkaasaad ordaysaan. Wiilasha dhallinyarada ah oo qoryaha wada, waxaan idin dhahayaa xooggiinna iyo xiskiinna Allah ina tuso, laxaadkiinna Allah ina tuso. Intaad qori iyo dagaal ku jeedaan, wax barta, horumar gaara, diinta barta, Ilaahay ka baqa.
Rabbiga ina abuuray ka baqa. Walaalayaalow, dhibta naga daaye. Walaalayaalow, kashifka naga daaye, caloolxumada naga daaye, uurkutaallada naga daaye. Ilaa 90-kii iyo 1-dii waxaan ku jirnaa colaad. War miyayna garasho lahayn? War ragga Soomaaliyeedu kuwan keliya maaha, dhibta iyo kashifka waddanka ka daayay. Haddii kale si kaliya laabahan Ilaahay intaan gacanta u taagnaan leenna, Ilaahuna dhaafa ayaga dhan, aan cidlaba ku harnay. Marka walaalayaalow, gaar ahaan nimankiinan halkaan isku haysta oo ehelka ah oo aan kala guuri karin, wiil iyo abtigiis, awowgiis, sodogiis, xaggee kala aadayaan? War magaaladu ma guuraysaa? Magaaladu ma ku duuduumaysaa? Ma mara la qaadanaya? Ma sariir la qaadi karaa? War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War walaalayaalow, Ilaahay ka baqa. War dhibta naga daaya. War urxumada naga daaya. War oohin habeen iyo maalin baan ku jirnay, oohinta naga daaya. Gabdhaha masaakiinta ah oo guryaha inii jooga oo aad sodoga u tihiin, abtiga u tihiin, awowga u tihiin, dhibta ka daaye, urxumada ka daaye. Meelay kala aadaan? Yaa dishaa? Yaa daysaa? Xaggee ku aaddaa? Xaggee ka aaddaa? Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Ehelnimada fiiriya, walaalnimada fiiriya, qaraabada fiiriya, gacalka fiiriya, hoos dhugta. Haddii kale haween haddaan nahay, Rabbi baan gacanta inii taagaynaa in Ilaahay inin dhaafiyo, annagoo dhan kulligiina dhaafiyo. Yaanan ina habaarin. Naga akhrista. Dadku xaq bay isku leeyihiin. Xaqul Islaam baan isku leenahay, ehel baan isku leenahay, qaraabaan isku leenahay, muslimiin isku leenahay. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Walaalayaal, Ilaahay ka baqa. Dhibta naga daaya, colaadda naga daaya. Waana dhibtay. Halkaa haddii laga soo sheego waxbaa dhacay, qori baa la wataa, markay qalbigaana foqaya. Qoriba haddii magaciisa la sheego, gariir baa nagu dhacay. Hadday dowlad tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday waxgarad tahay, markay dhibtu dhacdo waxba ma tarayso. Inta wuxuu joogaan baa laga hadlaa. Walaalayaal, u kaca. Culumay u kaca, waxgaradow u kaca, odayaalow kaca. Dowladay haddaad ku jirtaanna waa ku jirtaan, haddii kale kaca. Waxaan Ilaahay ku soo gabagabaynayaa, Ilaahay qalbigiina burcad iska maro, naxariis Allah ina ku soo rido. Qoriga markaad saa u qaataan oo iska hor timaadaan Rabbi, waxaan Rabbi inii baryo, gacanta aan u taagayna, Ilaahu naxariis ku soo rid, Ilaahu qoryihiina biyo ka dhig, Ilaahu kugu andhicin ka dhig, Ilaahay tawfiiqda hana waafajiyo. Kulanka iyagana kulan khayr Allaha ka dhigo. Ilaahay baan barinay, waana waqtigii duxada, duxadaan tukanay. Ilaahay baryada ha naga aqbalo. Idinkana qalbigiina naxariis Allaha ku soo rido, malagyo malaa'igeed iyo gurmido malaa'igeed oo ini kala dhex kalana Allah inii soo diro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Magacaygu waa Luul Jaamac Nuur. Waa la hadlay ujeeddada loo hadlay oon kulankan maanta halkaan isugu nimid. Gabdhaha reer Puntland intaan maaha, waa gabdhaha iyagii, waa intii is heshay oo iswacday, damqanaysan oo ka damqanaysa labada beelood oo walaalaha, colaadda soo noqnoqonaysa oo haddana sida maqaalada iyo dhaqdhaqaaqu uu yahay laleeyahay waa lays horfadhiyaa. Runtii waa arrin aad noo taabanaysa oo noo damqaysa. Kaluul ahaan aniga aad bay iisii damqaysaa, waayo waxaa halkaa isku laynaya waa in adeerkaygii iyo wiilkaygii, in adeerkay iyo wiilkay midna inaan waayo ma rabo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaanu qaadirka ahaa, isagaa awood leh, inuu sacabo malaa'igeed isu mariyo, inuu wiil iyo walaal iyo wiil iyo abti iyo wiil iyo seedi iyo wiil iyo dumaashiga ay isu yihiin Rabbi isu tuso, shaydaanka ku jira iyo balaayada ku jirtana Rabbi inuu ka qaado. Dhulku waa inaga badan yahay sida la sheegay. Safarada haddaa martid, dhulka wax degan ma leh, mana awoodid buuraha cidla ciirsilada cid degan aysan jirin haddaa dhisatid, wax maqlaysaa reer hebel baa leh. Dhulka Ilaahay baa leh, dadku ma laha. Aynu u noqonno Allah subxaanu qaadirka. Dhibaatadu waxay nooga imaanaysaa cabsidii Ilaahay, ku xirnaanshihii, ku dhaqankii diinta ayaa moodaa inuu gaab inaga galay. Ilaahu gaab ha inaga gelin, Ilaahu ha ina fidmayn. Ee ummadda Nebi Maxamed, sida uu sheegay suubanaheeni rasuulkeeni salawaatullahi caleyhi wasalaam, ma laha fidmo kale, lama haligayo, laakiin ayaga isdhammayn doono. Isdhammayntaasi ha noqoto gaalo iyo Islaam inagoo isu dirirnay, laakiin laba islaama oo ashahaadanaya oo laa ilaaha ila Allaahu leh inay isku dilaan mithqaalatu daratu waa wax aad looga naxo, looga damqado. Waxaana rajaynaya oon la qabaa gabdhihii walaalay oo horoo hadlay iyo kuwa hadli doonaba, balaayo af la qabtay leedahay, daba la qabta ma leh. Inta aan wiil dhiman, inta aan bala dhicin, inta aan guryaha laga ooyin, waa la dhiman doonaa, asbaab baa loo dhiman doonaa. Laakiin inta wiil iyo walaalkii iyo wiil iyo seedigii oo isdilay aysan dhicin, waxaan codsanaynaa oon ka codsanaynaa, gabdhuhu intaasay ku tooran yihiin, maraday wilfiyaan, awood kale ma leh.
Signature ma leh, saxiixayaal maaha, taladooda lama qaato. In haddeer inta ay taladaasu taagan tahay, cid kasta oo door ku leh, door dowladeed, door shicib, dhammaantood iyo door ismiyo, door nabadoonno iyo door muxuu ahaa culimaba la galo oo haddeer la afjaro baan codsanaynaa. Ma rabno cid isaga kaaya dhimata, ma rabno dad wada dhashay inay maalin walba ay muxuu ahaa ay ku dhibaatoobaan. Ma rabno wiil yar 30 iyo dhowrkii sano caruurtii ku dhalatay waxay yihiin kulli waa caruur ujeedadooda iyo cawaaqibkooduba yahay dagaal iyo nacayb. Ma rabno nacayb dambe iyo dagaal dambe oo nagu samaysma. Waa xilli dambe. Ilaahay waxaan ka baryaynaa towfiiqda inuuna waraajiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Intaani waa intii nabadeynta ka shaqayn jidhay, waa intii samafalayaasha ahayd, waa intii dalkan meesha laga keenay garanaysa, waa inta u daqmanaysa, inta halkaa isugu timi. In badina waa ka maqan tahay. Dad tiro badan oo haweena oo nabadda jecel, mas-uuliyiinta iyadii hore baa fadhida sidaa ujeedaanba. Waxaanu ku baaqaynaa oo halkaa maanta isugu nimi dhibaatada soo noqnoqotay oo ilaa Birta Dheer iyo Boocame inta u dhaxaysa oo baadiyaha oo cidlada ah oo laysku haysto beesha degan, beelaha degan dhulku waa ka badan yahay. Inay dhulkooda ku heshiiyaan, inay awalba waa wada daaqi jireen wada daaqaan, waa wada deganaayeen wada degaan. Meelaan adduunka la wada deganaynin, dad is ah oo horta aan meel wada deganaynin bataatan ma jidho adduunka. Dadku waa is yahay, dalka iyo dhulkana waa la wada leeyahay, waa la wada degaya, waa lagu wada dhalanayaa, waa lagu wada dhaqmayaa. Ilaahay baa dhulka leh, laakiin aadanu waxba ma leh. Wixiisuu xoolihii waxa uu tabcaday oo samaystay buusan ba aadanuhu lahayn. Dhulkana Rabbigay baa goglay, qof bini'aadani ma goglin, ku dulnoolaadaa la yiri. Anigu waxa weeye gabdhihii iga horreeya hadalkii oo dhan yiri. Waxaan rabnaa maanta halkaa baaqa nabadeed oo aanu soo jeedinay in dadka yagu qaato, in tolkaya qaato, tolkaya inay qaataan. Waa dad reer Puntland ah, waa dad isku reer ah, waa dad isku deegaan ah, waa dad wada nool, waa dad iswada dhalay, waa dad aan waxba kala ahayn, waa dad aan kala guuri karin. Hadday kala guura xaggee kala degayaan? Intaanay isu jiraan meel ma kala degi karaanin. Waxa weeye horta in la garto, in la wada noolaado, in la wada deganaado. Qof walba xaydaan, magaalo hadday tahay, qof waliba wuxuu degan yahay xaydaan. Qof baalba xaydaankaasu ku nool yahay, xaydaanka aad dhisatay waxaa ka taagatay baa leedahay, Ilaahay baa leh. Maaha in laysku xadgudbo. Xadgudubka iyo dhibaatada iyo waxlaynta iyo shaqaaqada waa shaqaaqo shaydaan, farsamo shaydaan sameeyey weeye. Waxaanu uga baaqaynaa farsamada shaydaanku sameeyey horta in laga baxo. Anigu waxaan leeyahay xabad baan ku tuurayaayo. Nabaddu waa geed harweyn oo la wada harsado. Nabaddu waa geed harweyn oo la wada harsado. Waa doobe xorliyo adigoo dantaada helaa. Waa doobe xorliyo adigoo dantaada helaa. Waa daacadu ahow dalkaagii siduu ku dego. Waa daacadu ahow dalkaagii siduu ku dego. Waa in daacadnimo iyo guddiyadu xataa ku shaqeeyaaniin si runa oo dhulka iyo dadka kulli lagu wada dego. Waa inaan nabadda ugu boorinaa bulshada. War waa inaan nabadda ugu boorinaa bulshada. Oo waa inaan ugu bislaynaa sidii biyaan. Oo waa inaan ugu bislaynaa sidii biyaan. Oo waa inay beeshu arkaan nabadda bilan. Oo waa inay beeshu arkaan nabadda bilan. Guryaha habeenkii la seexan maya haddii dagaal dhaco, cidina meel jooga mise rabshaduna waa badanaysaa. Ha la joojiyo. Wax aan la aqoon maaha waxa aad maanta la wado, waa wax aad garanaysaa niini. Ha laga waantoobo. War ma laga maanta ka waantooba, ma nirahnaa dhibaatada? Ha laga waantoobo, beeluhu ha ka waantoobeen dhibaatada. Saasaanu maanta leenahay.
Halkan waxaan isugu nimid annagoo ah haween reer Puntland ka kooban oo intiis heli kartay oo joogta magaalada Garowe inaanu ka hadallo oo ka qaylino. Waxaa la yidhi fiintu waxay ka oydaa waxa soo socda, waxa jooga kama oydo. Dhibka iyo halkan iyo waxa laga sheegayo huburuursiga laga sheegayo Boocame iyo Birta Dheer dhexdooda, arrinkaasaan isugu nimid. Waxaan rabnaa inaanu la hadallo tolkaya. Horena waa ula hadalay tolkaya. Waxaan leenahay tolow naga daaya dagaalka, tolow noo samra, tolow noo dulqaata, tolow wadadega dhulka, tolow Ilaahay ka baqa.
Oo Ilaahay intaad ka baqdaan, agoon horaad, kuwa horaad agoontoomaysay, kuwa damba ha agoontoomaynina. Kuwa horaa gablamiseena, kuwa damba ha gablaminina. Kuwa horaad asayda u saadheena, kuwa damba asayda ha u saarinina. Dagaalka dooni mayno. Ilma adeerayaalow, eedooyinow, ayooyooyinow, naga daaya, naga daaya, naga daaya, naga daaya dagaalka, naga daaya oo joojiya oo tanaasula oo ciidanka kala qaada oo guryaha wada dhista oo wada gala oo Ilaahay ka baqa oo Ilaahay ka xishooda oo nimcada Ilaahay ku siiyey waa lagu shukriyaa. Ilaahay hadduu nabadgelyo ina siiyey oo rag ina siiyey oo maal ina siiyey oo degaan xora ina dejiyey oo maanta cid ina gumaysana aysan jirin, inagu idinku ha isgumaysanin oo annaga qalbiga ha naga dilinina. Waxaad ka dhigteen gabdhihiinnii, waxaad ka dhigteen midaad qalbiga ka disheen iyo midaad maskaxda ka disheen iyo midaad wiilkii ka disheen iyo midaad ninkii ka disheen oo dhibaato baan aan qabnaan la ooyeynaa. Naga daaya. Hadhow waxaan arkaynaa taa. Waxaan leeyahay nimankays hor fadhiyo ilma adeertaya, joojiya hubkaan leena. Waxaan leeyahay dowladda Puntland, madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, wasiirada, markay wax dhacaan, maxaan ku idhahdaa, baarlamaanka nimanka xilalka loo doortay, markay wax dhacaan oo rag dhinto oo meeshaas dhibaata ka dhacdo, annagoo ororod ma rabno. Odayaasha dhaqanka iyo culimo awdiinkana hadhowdii inta lasoo istaago markii ragga islaayo, kii dhintay Allaha u naxariisto, kan dhaawaca Allaha u boogadhayo, dagaalka ha la joojiyo, taa ma aqbalayno. Ilaahay u naxariisan mayo nin intuu walaalkiis dilay. Khaatul iyo maqtuulla waa finaar. Been yaan la isu sheegin. Dhulku waa idinka dhexeeya, degaankiinni weeye, wiil iyo abtigiis iyo walaalkiisaa tihiin. Siyaasadaha iyo beenaha iyo camalka shaydaan ka jooga. War shaydaanka ha ka farxinina, malaa'igta ha ka oohinina. War cadowgiinna ha baraarinina, garabkiinna ha banaynina. War walaalkiin ha dilinina. War Ilaahay ka baqa, war Ilaahay ka baqa. War waxa cimriga baad nagu soo kuusteen oo dhibaataad noo geysateen oo annagu dagaalka waana soo karay oo dagaal sokeeye ma rabno oo mid muslin ma rabno oo dagaal raadin mayno. Ilma adeerayaalow, haddii allihiin aan leeyahay oo ummadda rasuulka aad ku jirtaan, hubkaa isku aruursanaysaan iska daaye. Shaydaan baad u hoggaansateen oo shaydaan baa dabada idinka wada oo malaa'igtii baad ka caraysiinaysaan oo garabkiinni baad bannaynaysaan oo cadowgiinni baad kobcinaysaan oo meelaan la aqoon baa laydinkaga hargalulayaaye. Dadka islaamka oo deriska xoolahood wada daaqayeen oo ilaa iyo waagii lays abuuray halkaa deganaa, dhibaatada ha laga joojiyo. Intaasaan leeyahay. Dowladay, haddeer wax ka qabta. Shalay guddi baad magacowdeen, guddigaas qof dumara kuma idnaan darin, rag baa u wada dirteen. Annagu guddiyada haddaanu ku jiri lahayn oo garahaas aanu fadhiisan lahayn, tolkay waanu baryi lahayn, waa cagaha iyo jilbahaanu qabsan lahayn. Haddaanu cagaha iyo jilbaha idin haysanaa, haddaanu idin baryaynaa, haddaan waxaan idin leenahay garkaan idin haysanaa oo jilbahaan idin haysanaa oo lugahaan idin haysanaa, naga joojiya dagaalka. Waxaan leenahay dowladay, haddeerka wax ka qabo, haddeer ciidanka kala dhexgal, haddeer ciidanka kala qaad, haddeer hubabka. Dowlad baana qof iyo cod baan raadinaynaa. Xaggee laga codaynaya? Waaba la islaynayaa. Xaggee ciidan, maxay taqaanaa, codka laga raadinaya? Xaggee baa dowladnimadii dadka jooga la xukumaya? Xaggee bay joogaanin? Waxaan rabnaa hadda inay dowladdu kacdo, hadda maanta inay dhex fadhiisato. Hadday dhex fadhiyaan oo jiraanna, hadda saaka war ma hayne, waa ku mahadsan yihiin. Laakiin hadhow maalintay wax dhacaan, innagu ha dhihinina habraha meel ka qaylqaylinayo, habraha nacayo, habraha keena yidhi cayi habaarba waa naga mutaysanaysaan haddaynaan tilaabo degdega qaadin. Haddaanaan maqal ciidankii waa la kala qaaday, haddaanaan maqal beelihii waa nabdeen, haddaan dhagahayagu waxun oo dambe inay maqlaan ma doonayno. Hadalka waa ku dheeraada, iga raalli ahaa. Dad badan oo macno badan leh baa halkan jooga oo iiga dambaynaya hadalka. Intaas iyo in ka badanna waad maqli doontaani. Abaalmarintayada iyo tolnimadayada iyo noloshayadana waxa weeye waa wanaaggiina. Waxa anigu hadda dadka mikrofoonka hadda haysta, magacaygu waa Xalime Cali Biyood, waa qoftii Harwanaag idinka baryaysay oo shalay idin lahay ilmaadeeryaalow gabdhaha. Anigu ma ahi labada dhinac hubka u kala guraye, waxaan ahay gabar walaashiina oo labadiinaba harti oo dhan dhibaata kuleh, kabla dhexdaarood oo dhan dhibaata ku leh, dhibaat nabadda iiga dhigay. Tii baan ku soo celinayaa. War nabad dhibaadaan rabaa, war deganaanshaan rabaa, war magac wanaagsan baan doonayaa. War ilma adeerayaalo, waa idin baryaynaa, sidii baan weli u qaylinaynaa, sidii baan u taagannahay. Qalbiga ha naga dilinina. Hubkii lal kala qaada aan maqallo, ciddii wada degtay aan maqallo. War waxaan intaasaana anfacday, intaa idinka maqallo. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Waxaan kusoo dhaweynaya walaalahay kale.
Ambiyaa walmursaliin. Halkan madasha quruxda badan oo runtii dhiirigelinta leh oo aanu maanta ugu baaqayno walaalahayo Sanjabiye Saaxameygaag, hawsha taal horeyna u taalay oo natiijada laga gaari waayey. Waxaan leenahay hadal intii la dhihi lahaa walaashii Xaliimaa tiri, abwaanadeennaa tiri. Runtii waxaan ugu baaqaynaa, anoo magacayga Farxiye Yuusuf Xirsi, kana mida beelaha dega Puntland, Oo walaalihiina ka damqaya inta ay dhibku soo gaarayso aanu ka midnaha ugu horeyno. Waxaan leenahay walaalayaalow, dagaal wiil baa ku dhasha, wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Dhibku wuxuu gaarayaa ugu nugul waxa weeye annaga. Markii horena gogashii lagu heshiinayo guddiga lagu saaray waan joognay. Gabdhaha yaga haddii tixgelin aan naga siin lahaydeen, xaalku maanta si un baan maaragtu gaari lahayn. Ragga iyagu waana qadariyaan, Ilaahay qadariye, wax un baan dhihi lahayn, laakiin wixii Alla qadaraa qadaran. Waxaan leenahay dagaalkan hadduu siyaasad yahay, hadduu yahay walaalo uu shaydaan waxuu ka shaqeeya, kolleyba colaad mar walba meel ka dhacdaa shaydaan baa ka shaqeeya oo raad ku leh. Walaalayaalow, alxamdulilaah, dhinaca nimcalaan joognaa, Ilaahay waana barakeeyey. Nimcada yaanaan ku takaburin, yaanaan noqon qoomkii ayagu gacantooda fidmada ku keensada, yaanaan noqon, aan noqonna kuwii demiya. Reer Puntland waxay ku caanbaxday inay maaragta wax walbaba ay xal ka gaarto colaad kastoo timaadaa si degan iyo wada hadal iyo maaragtay gogol nabdeed lagu kala qaatay ku caanbaxday. Tii ha noo hirgasho. Wax kastoo jira iyo siyaasad, wax kastoo hawl kastoo jirtaahi ha noqoto mid nabad laga qaataahi. Waxa qaxayaa waa gabar, waxa ku maasay qaadaysaa waa gabar. Ilmihiinnii, nin ilmihiisii raba inuu hubka gadanayo, warshado u furtay oo raba inuu ilmihiisii ku biisho, idinka haddaad ilmihiinnii u baylahisaan oo ku baabi'isaan, waa marxalad maaragtay aad u foolxun. Adduunku maanta laba dhinac buu maray: waa nin samaynaya oo dantiisa ku jirto, colaada ku jirto iyo dadka isku baaba'aya, iyo nin maaragtay ka ganacsanayo ilmihiisa ku noolaysanaya. Marka annagu aqligayayo garaadkayagu dad islaamaanu nahay, islaamkuna calaamadiisu waa nabad. Waxaan ugu baaqaynaa walaalaha iyo nabad baa ugu baaqaynaa. Waxaan ugu baaqaynaa inay dantooda gartaan, inay gartaan dhinacyada badan ee jira, inay gartaan siyaabo badan u fahmaan. Madashana haddaan gabdhanahay waxaan codsanaynaa, dhibkaba waa nagu dhacayaaye, maxaa nalooga qadiyey? Maxaa wada hadalka gogasha naloogu diiday? Maxaa naloo diiday inaan dhexdiina waxa jira aan ogaano, inaan annaguna xalka idinla qaadano, annagoo tusaale ka qaadanayna umahaadkii mu'miniinta? Rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam waa macallinkii muslimiinta, isagoo tusaalihiisa aan qaadanayno wixii ku adkaada waa ula soo noqon jira haweenkiisa. Maxaa noogu diideen inaan annagu aan dhexdiina galno? Ileen annagu waxaan nahay gogoshii nabadda, midi aad markaa hadda diriirtaan aad isku xaalmarisaan baan nahay, oo halkaas ka abuurta nabadda ka abuurta. Maxaa noo diiday? Waxaan codsanaynaa in dagaalkan dan nooguma jirto, dan nooguma jirto. Tan ugu dhibka ugu badan gaarayaanu ka mid nahay. Bini'aadanimo nagu qadariya, walaalnimo nagu qadariya, islaamnimo nagu qadariya, naga daayo hawshaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Ilaahay waxaynu ka baryaynaa maanta inuu inaga Ilaahay ducadeenna ajiibo oo tii Ilaahay aqbalo ka dhigo, idinkuna aad aqbashaan. Halkan waxaan baaq uga dirayaa beelaha walaalaha ah. Anigu marka walaalaha la sheego xoogaa waxaan sidaa, laakiin labada carruur ee walaalayba waa isku yara daqiiqamaan. Insha Allah Ilaahay waxaan ka rajaynayaa hablaha iniin duceeyey quruxda badan. Habluhu way duceeyaan, waxaa la baalla waxay ku sidaan duco, baalla waxay ku sidaan habaar. Ducada hablahana waa la aqbalaa. Ilaahay waxaan ka rajaynayaa oo Ilaahay ka baryayaa, wax badan baa la yidhi laynila hadlay, kuwii gabdhaha ducadooda ajiiba Allah idinka dhigo, kuwii ducada gabdhaha ajiiba Allah idinka dhigo. Habluhu wax badan bay soo qabteen, saasoo kale xaalado ku xun markii loo idmaday oo ay nabadda ka qayb galeen, wax badan bay ka qabteen. Gabdhahani waa gabdhihii nabadda ka shaqaynayay, waa gabdhihii nabadda wax badan ka soo qaaday. Dowladda cusub waxaan leeyahay gabdhaha ha la qiimeeyo, iyadoo xaaladdu sidan ka adag tahay oo maxaan kuu sheegaa marxalad adag ay maraysaa la adeegsan jiray, iyagaa iskood isu ilqaami jiray, nabadda ilkaha ku soo qaadi jireen. Gabdhaha waa loo dhega nugul yahay. Gabdhuhu waxa weeye raggu way surku isu taagaaye. Gabdhahan guurtida halkan fadhiya waa gabdhihii Puntland nabadeeyey beelihii idinka horreeyey, waa gabdhihii ilkaha ku soo qaaday, waa gabdhihii mutadawiciinta ah. Horta waxaan codsanayaa oo dowladda ka codsanayaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka iyo baarlamaanka iyo ciddii ku shaqa leh, horta gabdhahan bal ha lagu eego maanta saacatalijaaba, waa saacadoodii, wakhtigoodii bay timiye, bal hablaha ha la adeejiyo. Iyagaa maxaan kuu sheegaa nabadda u nugul, iyagaa wax laga maqlayaa, iyagaa wiilashooda la hadlaaya, iyagaa wiilashooda kala qaadaya. Wiilashana waxaan leeyahay, hooyo ha ka oohin walaasha, ha ka oohin eedada, ha ka oohin aayada, ha ka oohin ayayda, ha ka guurin guri nabadeed baad joogtaaye, ha ka guurin guri nabadeed baad joogtaaye. Guriga nabadda ee aad ku dhalatay ee barwaaqa sooranka ee abtigaa iyo adeerkaa iyo inadeerkaa iyo inabtigaa aad inaad wax wada cunaysaan ee wax wada cabbaysaan ee maanta aad kala irdhowdeen, wax badan dib u xasuusta, wax badan dib u xasuusta. Dhallinyaray qoriga dhiga.
Dhalinyaray qoriga dhiga, dhalinyaray qoriga dhigo, joolja ayuu idinka shaqaynin. Odayaasha jooltayaasha ah iyo idinka shaqaynin. Waxaa jira jooltayaal niman la yidhaahdo oo laba dub leh oo waxaa weeye dhiigga ku faa'iida. Marka joolta ayuu kuu talina, waxaa kuu taliya islaamku. Wadaadada waxaan leeyahay, culimaudiinka waxaan leeyahay, cuqaasha waxaan leeyahay, garaadada waxaan leeyahay, cod dheer iyo coddow ku leeyahay, arrintu intaysan dhicin waxa laga qabto, si dhaba ha looga qabto, runta ha loo sheego, ha lagu addimo qofkii diida ama qabiilkii diida. Dhulka Ilaahay baa dadka ku wada abuuray, dhulka Ilaahay baa le. Intay nimco iyo wanaag iyo barwaaqo ku wada noolaayeen way ku bulaaleen. Maantana waxaa weeye wiil iyo abtiga iyo wiil iyo adeerka yaan loo kala turjumin. Ilaahay waxaan ka rajaynaya, waa soo gabagabaynaya, gabdho badan baa iga dambeeya. Kuwii ducadayada aqbala Allah idinka dhigo, kuwii hadalka yaga maqla Allah idinka dhigo, kuwii tawxiidda iyo tawfiiqda Alla waafajiya Allah idinka dhigo. Ilaahay idankii, magacayguna waxaa waa Cabdi Cali Kaar. Wax badan baan u soo joognay wiilasha yadoona maqlaya. Kuwii maqla Allah idinka dhigo, kuwiina maqla Allah idinka dhigo, kuwii dhaganugul Allah idinka dhigo, kuwii gabdhaha karaamadooda aqbala Allah idinka dhigo. Idinkana waxaa weeye tawfiiqda Allah idin waafajiyo.